Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Hirshabelle Marwe Canab Axmed Ciise, taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneel Xasan Dhicisow Xasan, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa kormeer indhendheena waxa ay ku tageen deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmooyinka Jowhar iyo Balcad, islamarkaana saameyn ay ku yeesheen fatahaadaha webiga Shabeelle. Waxaana mas'uuliyiintan marka kormeerkooda uu soo idlaaday kadib ay sheegeen in xaalad bini'aadanimo ay ka jirto gobolkan Shabeellaha Dhexe. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa sheegay in xaalad adag oo dhanka nolosha ay ka jirto deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo iminka fatahaado uu ku sameynayo webiga Shabeelle.
Tuulooyin fara badan, qaar ka mid a tuulooyinkaas oo biyihii webiga ay waxyeeleeyeen iyo qaarkii kale oo aan rabnay inaan soo ogaano qaabka. Waxaan soo ogaanay xaaladda dhabta ee ka jirta degmooyinka Jowhar iyo Balcad, labadaas degmo inta u dhexeysa. Wallaahi waxaan soo ogaanay inay wadada Xamar iyo Jowhar isku xirta ama Balcad iyo Jowhar isku xirtana ay biyo mareen. Biyihii aan kor tagnay. Tii Jowhar iyo Arbeerku isku xirtana ay dhibaato badan ka taagan tahay. Magaalada Jowhar afarta koon waxaad moodaa inay roobabkii iyo fatahaadihii ay saameyn badan ku yeesheen.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Hirshabelle Marwe Canab Axmed Ciise ayaa sheegtay in kaalmo bini'aadanimo ay u baahan yihiin dadka fatahaaduhu ay saameeyeen.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya, jaalle madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad aragto ummadda reer Hirshabeelle, caasatan caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo shacabkii deganaa ilaa iyo inta ku xeeran Mahadaay iyo Balcad inta ka dhaxaysa, dadkii deganaa webiga in ay biyihii harqiyeen oo ay bannaanka yaalaan.
Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa weli waxaa ka jira xaalad adag oo dhanka nolosha ah kadib markii webiga Shabeelle uu xaalufiyey dhulbeereed ay tacbadeen beeraleyda gobolkan Shabeellaha Dhexe qaybtood. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.